Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Somaliland Sinaan Cadaalad iyo Dimuqraadiyad SSCD Mudane Kayse Cabdi Yuusuf iyo wafdigii uu horkacaya ee ka socday urur siyaasadeedkaasi ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay salaadiinta, cuqaasha, guurtida, haweenka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer, kaasi oo gudhigiisu ahaa mid urur siyaasadeedkani barnaamijkiisa iyo ajandayaashiisa siyaasadeed usoo bandhigayay waxgaradka iyo bulshada Togdheer. Waxaana ugu horeyn baa kulankani ka hadlay qaar ka tirsan haldoorka salaadiinta, guurtida iyo dhallinyarada gobolka Togdheer, oo kuwaas oo dhammaantoodba soo dhoweeyay urur siyaasadeedkani SCD oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid xilligani loo baahnaa.
Waxaa wax ku oola waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga ururkaa iminka samaysmay, xusbigana ku socda waa Kayse, waa reer Burco, waa sida uu sheegay boqorku, waa sida uu sheegay fanaanku, waa sida ay u sheegay qolada kale ah ka hadashay, waa nin ku dhashay
Somaliland. Dalka Somaliland gobolladiisa nabadgelyo in uu ka dhalin karo ayaanu qabnaa. Dabadeedna sidaa awadeed waxaanu shicibkayaga farannaa in la gargaaro, la gacan qabto hareer iyo gadaalba, oo horta isagaa banaysan doono ee la gaadhsiiyo heerka xusbiga.
Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta maan imaadeen urur kale. Nin baa yidhi 15 urur iyo saddex hore 18 soo maaha. Anigu maanta maan imaadeen inta kaloo dhamme, waxaan imi SSC. Markii la yidhi SSC, waxaan is idhi, waarniyow, waa kuwii waxyar jiraye, talow qoladii Dhulbahantay ma intay soo xaroodeenba iyagoo oodahoodii sita ayay yimaadeen oo dabeedna ururkoodii bay ku dhawaaqayaan, oo maanta waa kuwan Somalilantii soo xaray.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedkani Cismaan Xaaji Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday barnaamijka siyaasadeed ee ururkani, kaasi oo uu sheegay in himilada keentay samaynta ururkani ay tahay mid ka turjumaysa tabashada bulshooyinka gobolada bariga qaarkood.
Ururku waa urur nabadgelyo, waa Somaliland sinaan iyo cadaalad. Dhulbahante cadaalad buu waxbuu tirsanayaa. Haddaad tidhaahdeen cadaalad iyo soo dhoweyn iyo waxwada qaybsi baanu haynaa, waa ajiibayaa haddii Alla yidhaah.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka SSCD Kayse Cabdi Yuusuf ayaa isaguna gabagabadii sheegay in soo dhoweynta ururkani ee gobolada dalku ay ka turjumayso taageerada baaxadda leh ee ururkani ay u hayso bulshada Somaliland. Dhinaca kale, Master Kayse waxa ugu baaqay dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Buuhoodle inay joojiyaan colaada, qaataana nabadda, islamarkaana la kala qaado ciidamada is-hor fadhiya si laysu dhaafado maxaabiista, nabadgelyana ay ka hana qaado deegaankaasi.
Waxaan leenahay Buuhoodle dagaal hadda ka dhaca ama ka socda wax daran loogu jiraa ma jiraan. Waxaa nabadda lagu sii fogeeyaa mustaqbalka siyaasadeed. Wax kale iska tago, SSC ba iyadanu dhibaato ku yahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalkaas wax kale ku jiraan. Ciidamada waa in lagu celiyaa meelihii shirka lagu ka hor ay kala joogeen. Ciidanka dhinaca xaggaa ka soo jeeda waa in meeshii lagu celiyaa. Kii halka dambe xukuumadda waxaan leenahay ciidanka Buuhoodle ma aha shirka wixii ka dambeeyey meesha la geeyey bilaa looga soo celiyey. Wax dana oo loogu jiraa ma jiraan. Waxayna dhabo u furaysaa salaadiinta maanta 10-ka ee halkaa fadhida iyo salaadiinta xaggaa joogta iyo cuqaashan iyo cuqaasha inay waddo ay isku maraan helaan. Mar haddaan ciidan Itoobiya Buuhoodle inaga imaanay ama ciidan Puntland Buuhoodle inaga imaanay ama reer Buuhoodle aan Qorilugudna looga baqayn, Burcana looga baqayn, war Ilaahay miynaan ka yaabo. Waxa kale waxaan ka codsanaynaa xukuumadda in maxaabiista eeta Buuhoodle lagu soo qabtay la sii daayo, lana mariyo gacanta gacan ku habboon si loo helo maxaabiista kale xaggaa ku xidhan. Sabab loo kala haysto laba wiil oo reer Somaliland aanu dee noo muuqato in la dedejiyo oo kuwana loo dhiibo cid geyn karta, kuwa kalena keeni karta. 10 wadda ayaan u malaynaya xukuumadda inay u qaadan kartee waa lagama maarmaan. Sida kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa in dadkii lagu soo qabtay magaalada Laascaanood dowladda sii daay oo maato iyo caruur iyo haween u baahan. Waxaan ka codsanaynaa Hore u xidhnaa ee aan maxkamad iyo cadaalad helin in maxkamad cadaaladaysan la mariyo. Hadda inta aan ka fadhiyey dhowr warqadood baa yimid oo lagaga cabanayo dad sanad 8 bilood xidhan. Waxaan codsanaynaa wixii xidhan in maxkamad degdega la mariyo. Talabaad, waxyaabaha inu iminka maxaabiistan dhulka ascaarada kale mudaxarada dadka lagu soo qabtay, waxyaabaha koosgarayn kale waxaa ka mid ah dadkii wacyigelin ma helin, oo waa waxyaabaha hay-adaha iyo xukuumadduba ay u xilsaaran yihiin. Dadka in wacyigelin la siiyo, siminaar la siiyo, workshop la siiyo, nabaddu waxay tahay lagu beero, waxa ka maqan iyo waxa uu doonayo la kala fahansiiyo waa qodob. In xirfad loo abuuro oo dadka dee suuqa ka kaan marba inta nin wax ku sugo siiliga qaadanaya, in shaqo la-aan baa hayse ee xirfado iyo shaqo iyo dhaqan celin loo abuuro waa lagama maarmaan. Waxa weeye hadday dadka aynan inagu dee jeedin oo aynan nolosha ku jahayn xaqa ah oo aynaan inagu aynaan dadka sugin, waxa weeye dee waraabo weliba ciduu ka helaya. Waxa weeyaan dadka ha loo badiyo mashaariicda iyo nabadda in lagu baraarujiyo inay siday uga shaqayn lahaayeen. Waxaan codsanaynaa waxbarashada xirfadeed iyo tatooska iyo tadadbanba in dadkaa shaqa la-aanta keenaysa u malaya dhibaatooyinka inta badan in lagala shaqeeyo.
Ugu dambeyntiina kulankani ballaaran ee ay maanta madaxda urur siyaasadeedka SCD ay la qaateen waxgaradka iyo bulshada gobolka Togdheer ayaa isagu noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ah ilamaaya wakhtigii lagu dhawaaqay urur siyaasadeedka SCD oo isagu ka mid ah ururada ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.